Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil naxariis nabadgelya bakorkiisa yeelo Supreme ayaan ku bilaabo qaybta labaad ee wararka waaweyn ee gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Waa warar iyo xogo aan kala dhacaynin. Bal aan fiiriyo dadkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku layso daanta waqooyi ee daan ee marinka Qasa. Waxa ay yihiin dadka loo yaqaano medical professionals ama dadka markaasi dhinaca caafimaadka. Wakaaladda wararka Waafa ayaa sheegtay in ay si aada Israa'iil usii wado duqeynta, iyadoo 30 qof oo ka tirsan markaasi waaxda dhinaca ay yidhahdeen caafimaadka iyo caruur 13 gaadhis ay ku dileen. Ciidanka Israa'iil ayaa goorsi horsay waxay sheegeen inay ciidankoodu ay weerareen aagga Jabaaliya ay ku dhumaalaysanayeen waxay ugu yeedheen kooxo argagixiso ah, laakiinse taas ayaa dad badan ku tilmaamay inaysan weligeedii elibeedba caddayn u keenin markay goobaha caafimaadka weerarto, iyadoo la sheegay abid inaysan caddayn arrinta noocaas oo kale. Iyadoo tabinteenna ay ka midka tahay wararka waaweyn ee dunida iyo siyaasadda waxaa loo yaqaano geopoliticska caalamka, si aan u fahanno Maraykanka doorashada ka dhacday waxa ay qaabeyn doontaa, weji cusubna u yeeli doontaa habka dhinaca geopoliticska gobolka iyo dalka Maraykanka. Maraykanka arrimihiisa siyaasadda dibadda waxay noqon doonaan kuwan ugu waaweyn ee ugu ballaaran. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa ay haatan tahay tan ugu weyn ee dunida inteeda kala hadal hayso, ayadoo dad badan oo Maraykanana ay saameyn taban iyo mid togan bay ku yeelatay. Markaas la fiiriyo oo si dhow loo eego, dhan walbana laga istaago, waxay arrimuhu haatan kusoo qayoodeen wadamada Yurub oo iyagu ka mid ah qaaradda Yurub kuwa warwarka iyo walaaca aadka u xoogan arrinta ka qaba, siday wararku sheegayaan. Haddaba Yurub waxaa la yidhahdaa mar walba waa kaadiriin dhinaca siyaasadda, waxayna yaqaanaan marar badan in siyaasadda wax laga bedelo si ay siyaasadda kale saameyn ugu yeelato. Maraykanka inkastoo uu hogaanka siyaasadeed caalamka uu hayay waayadii ugu dambeeyey, marar badan dadka qaarkood waxay ku tilmaami jireen inay badawiinahayeen wixii ka horreeyey 1900 iyo 1900 ama qarnigii 19aad, sida ay wararka qaarkood haddana ay sheegayaan. Haatan qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad ayaa la yidhi hadeerto. Haddaba dowladaha reer Yurub ayaa mowduuc cusub miiska soo saaray. Trump maadaama uu jecel yahay dhaqaalaha la kordhiyay dalka Maraykanka, waxaa la sheegay in Midowda Yurub hadeerto ay ka arrinsanayaan in gebi ahaanba shidaalka dabiiciga ama gaaska dabiiciga, LNG ba loo yaqaano, natural gas, ay kasoo qaadan doonaan dalka Maraykanka, ayna bedeli doonaan Ruushka, inay u jalladi doonaan. Sidaasi waa gebi ahaanba wax aad iyo aad weyn. Waxaanu weli ka qaadanaa gaas aad iyo aad u badan oo LNG dalka Russia. Maxaynu ugu bedeli weynay gaaska dabiiciga dalka Maraykanka, kaasoo annaga nooga jaban islamarkaana nooga sii wanaagsan tabar ahaan, ayay tiri von der Leyen. Hase yeeshee hadalka inuu uga jaban yahay run miya? Gebi ahaanba waa been, sababtoo ah saddex arrimood, saddexda waa u been. Adigu aad garan karto, xitaa aniga yani xogtan ka hayaba halkaas ka dhig, adigu aad garan karto. Ruushka iyo Maraykanka keebaa u dhow marka u horeysa dalalka Yurub? Yurub keebaa u dhow? Ruushka u dhow dabcan, soo maaha? Run mise been? Waa true. Intee badaha oo dhan bay wadaagaan. Badan Indian Ocean, I mean badan Black Sea ayay wadaagaan, badda Mediterranean-kana way wadaagaan, Eastern weliba Mediterranean-ka oo de badan Black Sea kusoo xidhanto aad ay isugu dhow yihiin. Marka oreysa maxaa lagu eegaa? Marka alaab marka lasoo gadanayo waxaa lagu eegaa waxaa loo yaqaano markaasi masaafada, masaafo distance waa number one businesska, waa taqaaniin. Two, waxa ay gaaska dabiiciga dalkaasi Ruushku wuxuu leeyahay waxa la yihahdo cap price bay sameeyeen. Cap price-ka waxa weeye waa qiimo go-an, ayagaa goostayba. $60 bay yidhahdeen ka badan sameeyeen, $60 ka badan sameeyeen. Taasuna waa taas. Ta saddexaad ee kasii dara ma taqaannaa? Infrastructure wey. Tuumbooyin ayaa jira la sameeyey oo la xidhay oo markaasi Nord two, Nord two iyo Nord three la dhihi jiray, waa taqaanin, oo laga soo tuuro halkaas Ukraine soo maro oo Jarmalka soo maro, oo tuumbooyin dhawaaba jira oo maraakiib iyo filimkaas iyo mararka qaarkood waa extra wixii loo baahanya, laakiin tuumbooyinka waaba isku xidhan iyo pipeline oo billions of billions billions dollars ee labada dhinac ku bixiyeen. So horta taasi waa been. Beentana dadkani dee haddaynu barannay inagu ye dadkan caddaanka iyo dadkan reer galbeedka adduunka dadka ugu beenta badan wey. Gaar ahaan beenta maxay ku dhaqaan? Waa laga yaabaa baa layidhi qof caddaana haddaad ballan wada qabsataan oo aan isku nimaano beri iyo halkan iyo wax yar dhex maraan inuu run kuu sheego, laakiinse arrimaha masiiriga ah dadkooda been bay uga sheegaan. Arrimaha siyaasadaha, arrimaha dhaqaalaha, waxay ku wadaan humaag gebi ahaan baan sax ahayn ayay ku wadaan. Caalamkana been iyo digdig ayay ku qabsadaan. Fine, taas halkaa kaga hadh. Qodobka kale markaa haddaba meesha ku jira waxaa waaye, dowladda Maraykanku qiimaha ma loo meeri karaa? Maya. Trump isagaa qiimaha meersanaya sida Ruushka oo kale. Ruushku markay yidhaahdeen $60% ka badan kaa siisan miino foostada shidaalka ah, dee uu iska yeelay. Sababta u yeelay waxa weye mar walba isagaa faa'iido qaba.
Mar walba isaga faa'iido qaba, lacag badan kagama baxdo. Pipeline baa meesha ku dhegan, billions of cubic meters oo shidaalan waa laga iibsanaya. The end of the day cashna wuu u baahan yahay, dagaal buu ku jiraa. Ma uusan dhihin maya, 80-kii dollar aad iga siisay jirtay maan rabaa, kuma murmina, go ahead ayuu yidhi. Kadibna wuxuu sameeyey inuu arrintiisa iska sii watay. Wuuna samayn karaya inuu ka damiyo gaaska oo dhan, laakiin isaga laftiisa dhaqaalo u baahan yahay. Taas waa taas. Marka haddaba arrintan waa maxay ujeedada laga leeyahay? Arrintan ujeedada laga leeyahay waxaa weeye Trump ayay rabaan inay soo jiitaan oo ay isaga iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin arrintaas kaga dhuftaan. Balse arrintaasi ma tahay wax Yurub oo dhan isku dan ka tahay? Maya, ayadana Yurubta bariga oo dhan marka ugu dambaysa dantooda ayay quufi doonaan, waxayna jeclaysan doonaan distanceigaas dhow iyo masaafada dhow. Waxay kaloo jeclaysan doonaan cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee kale ee Ruushka ay la leeyihiin wadamo badan oo kuwaas oo ay Hungary horkacdo, kuwan Balkaniska, galbeedka Balkaniska loo yaqaanana ay ku jiraan. Way diideen inay u hoggaansamaan dhammaan shuruucdii Yurub ee cunaqabataynta ahaa. Wadamada qaarkoodna ilaa xad hadeerta waxay uga maqan yihiin platformka European Unionka loo yaqaana EU-da, dudmo ay ka qaadeen in lagu tirtirsiiyey, laguna khasbay oo lagu qoorqabateeyey inay arrinta noocaas oo kale yeelaan. Waxaa la aaminsan yahay haddaba 4 bilyan ilaa iyo 6 bilyan oo cubic meters oo u dhiganta markaasi 104, 141 bilyan oo dheeraada, oo lagu sii daray 212 bilyan oo cubic feet oo Ruushka LNG-giisa in ay qaaradda ay uga soo tagto, kuwaasoo ku yimaada via marka laga hadlayo xeebaha iyo weliba sidoo kale marka laga tago qaybaha kale badda markaasi madow soo marta. Haddaba Europeanku waa ay gebi ahaanba sameyn karaan inay shidaalkooda ka iibsadaan dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykankana gebi ahaanba wuu kaga bedeli karaa arrimo, maadaama uu aada lexjecelada dhinaca lacagta iyo ururinta taas ugu dabacsan yahay. Hase yeeshee waxaa adag ayaa layidhi inay ka hirgasho arrintaasi dhinaca kale oo sidoo kale loo dhigay macnaha dhinaca Yurub inay ka hirgasho, taas way iska cadda. Hagaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee haddaba dowladda baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka dalka Iran ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalkiisu uu ka mudan yahay oo ay ka tallaalan yihiin inay ku tiirsanaadaan siyaasad dal madaxweyne loo doortay oo shisheeya. Hadalkaas eragaas ayuu isticmaalay. Wuxuu yidhi dalka iyagu tallaal ayuu goor sii horeysay ka qaatay inuu ku xidhnaado siyaasad arrimo dibadeed iyo dal shisheeye faragelintii. Maxamed Baqari Khalifaaf ayaa sheegay in dadka dalka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ay goor sii horeysay iska mudday oo gebi ahaanba ay ka qaadatay immunity baan nahnay buuri, waa waxaan difaac baanu ka samaysanayba weliba ka talaalka ah siyaasadda arrimaha dibadda faragelinta in ay nagu soo karaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay haddii Trump la doorto iyo haddii Kamala Harris la doorto iyo haddii Obama soo noqdo, midnaba in aysan dan iyo heella toona ka lahayn. Waxa uu intaas ku tilmaamay in gebi ahaanba cidda keliya ee ay filayaan cadaawad ka filayaan ay ahayd kuwii joogay iyo kuwa yimid iyo kuwa soo socdaba. Dalka yagu mar walba waxay u arkaan cadow cadow bedelay, umana arkaan wax la ejalaa, wax saameyn taban iyo mid togan oo nagu yeelo doono, mid masiireed iyo mid siyaasadeed iyo mid wax ka bedel oo nagu yeelan doono. Siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo taageeradeena aan taageerayno dadka wax iska caabintaana ma jiri doonto, ayuu yidhi. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran Cabaas Araghchi ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba tahay sheeko la amaamuday warka ku saabsan in dowladdiisu ay ka dambeysay isku day dil oo loo geysanayay, ayuu yidhi, Donald Trump. Waxa uu sheegay in aysan taa aaminsanayn. Dadka Maraykanka ay gebi ahaanba ayagaa dookhooda qaatay. Iiraan waxa ay gebi ahaanba ay xushmeynaysaa doorashada madaxweynaha la doortay, waana choicekooda. Sidaa daraaddeed annaga hal choice keliya ayaynu ku wada shaqeyn karnaa, ku kala korjoogeysan karnaa, kuna kala leexan karnaa. Waa respect, ayuu waa in aynu isxushmeyno. Haddii isxushmeyntaasi la waayo, waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid meesha ka baxda. Wuxuu sheegay inaysan dowladdiisu shuqul iyo shaqo toona ku lahayn dilalka qorshaysan iyo sidoo kale wax loo yaqaano dilalka gaadmada ah. Kuwa gaadmada sameeya ee aadka u foosha xun waa la yaqaanaa, ayuu yidhi. Kuwa dadka markaas dhabarka ka toogta ee fulayadasha ah, habdhaqanka noocaas kale waa la yaqaanaa. Wax haba yaraatee shaqa oo aan ku leenahay ma jirto, ayuu yidhi, mana jiri doonto in dalka iyagu uu ka shaqeeyo arrimo noocaasa. Iyaga oo isagoo ka qaybgelayay xus loo sameynayay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas, oo ay kulan duceed iyo siyaaro u sameynayeen, ayuu wuxuu sheegay inay sii wadi doonto dowladda dalka Iiraan inay wixii xaqa iyo xuquuqa ee kaga maqan Trump, gaar ahaan lugtii uu ku lahaa dhibaatooyinka aadka u xooggan ee ka dhacay waddanka Iiraan iyo weliba toogashadii loo toogtay ee la qaarajiyey hogaamiyihii militariga ee kaknaa ee loo yaqaanay Qaasim Suleymaani, inay noqon doonto, ayuu yidhi, hal shay oo keliya: cadaalad iyo maxkamad. Qeyb saddexaad qateen